Awlaadda nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayh awlaaddiisu waxay ahaayeen toddobo. Saddex rag bay ahaayeen, afarna dumar bay ahaayeen. Waa saddex wiil iyo afar gabdhood. Toddobadoodaba Ibraahim wiilka la yidhaahdo mooyaane lixda kaleba Khadiija bintu Khuwaylid baa dhashay, ummi lmu'miniin Khadiijat lkubraa radia allahu canha. Ibraahim Maariyat lqibdiya gabadha la yidhaahdo suriyay ahayd, bimacnaa addoon bay ahayd, gabadha ayaa dhashay wey. Caruurta nabiga wiilkii ugu yaraa wey, waxaa ugu yaraa Ibraahim baa ugu yaraa. Kulligood way ka horreeyeen nabiga, hortii bay dhinteen sala allahu calayhi wasalam, ilaa Faadima mooyaane. Faadima bintu Rasuulillah unbaa nabiga ka dambeysay, ayaduna 6 bilood bay nabiga ka dambeysay. Awlaadda nabiga waxaa ugu weynaa oo ugu hor dhashay Qaasim wiilka la yidhaahdo. Awalu mawluudin lahu buu ahaa, canug loo dhalo canugii ugu horreeyey buu ahaa. Wa bihi kaana yukna, nabiga asagaa loogu kunyeyn jiray oo Abulqaasim baa nabiga loo yaqaanay sala allahu calayhi wasalam kunyadiisa. Nabiga intaan rasuulka laga dhigin 15 sano ka hor buu guursaday. 25 jir buu ahaa markuu Khadiija bintu Khuwaylid guursanayay. 40 sano markuu jirayna rasuul baa laga dhigay. Marka bicsada iyo risaalada iyo nabinimada horteed 15 sano ayuu reer lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Caruurtiisa ay Khadiija, umra Khadiija dhashoo dhanna bicsada horteed bay dhasheen. Qaasim baa ugu weynaa caruurta ugu horreeyay, uma Zaynab baa ku xigtay, Ruqiya ayaa ku xigtay, uma Faatima ayaa ku xigtay, uma Umu Kalsuum. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin Umu Kalsuum baa weyneyd, uma Faatima, gabdhaha Faatima ayaa u yaray, uma Cabdullaahi wiilka la yidhaahdo oo Dayib iyo Daahir loogu kunyeyn jiray, lagu yaqaanay laqabkiisa, yani loogu magacaabi jiray, ayaa markaa ugu yaraa lixda Umuna Khadiija ay dhashay. Wa kulluhum wuliduu bimakka, dhammaantood Makay ku dhasheen lixdaaba. Ibraahim fa wulida bilmadiina wa ummuhu Maariya, Madiinuu ku dhashay, hooyadiina Maariya la ohan jiray, Maariyat lqibdiya. Fa amaa Qaasim fa maata bimakka wa cumruhu sanatan. Qaasim waa wiilkii carruurta nabiga ugu weynaa sala allahu calayhi wasalam, Maka ayuu ku dhintay asagoo 2 sano jiro. Wa huwa awalu mayitin maata min waladih. Wa amaa Cabdullaahi fa maata aydan bimaka sagiiran, isaguna asagoo yar buu Maka uu ku dhintay. Wa ama Ibraahim fa wulida fi Dilxijati sanata 8 min alhijra, bisha Dilxija la yidhaahdo waa Carafa ayuu dhashay sanadii sideedaad oo hijrada. Nabigu waa u caqiiqeeyey, waa u waqlalay ama waa u wanqalay. Wa cumruhu idaa yani yowma saabici wilaadatihi, maalinkii uu nabigu dhashay, yani wiilka Ibraahim la uu dhashay, wiilka nabiga u dhashay Ibraahima, maalinka 7 ka ahayd buu nabigu u waqlalay. Bikabshayni, laba wan buu u gowracay. Wa samaahu Ibraahim buu u bixiyey, waxalaqa ra'sa, madaxana wuu ka xiiray. Wa tasadaqa bizinati shacrihi fida. Waa sida sunnada adde ilmaha markay dhashaan in loo sameeyo.